Markabka Caruush Ra'iis ayaa ah mid ka mid ah maraakiibta ay Turkidu ku faanto. Markabkan wuxuu xambaarsan yahay magac cajiib ah, maxaa yeelay Caruush ayaa ahaa naakhuude iyo dagaalyahan Muslim Turki ah. Aabbihiis amiir ayuu ahaa. Wuxuu u diyaariyey inuu ku ganacsado badda, laakiin burcadbadeed Kiristaan ah ayaa dhacday hantidiisii, asagiina khafaalatay. Walaalkiis Barbaros ayaa jid walba u maray inuu walaalkii soo daayo, laakiin madax furasho xataa waa laga diiday, inkastoo ugu dambayntii ka soo fakaday. Arrintan ayaa dhalisay inuu ciidamo samaysto asaga iyo walaalkiis Khayrudiin Barbaros. Waxay ciidamada u bixiyeen Caruush Ra'iis, waana magaca markabkan. Waxay dagaal la galeen burcadbadeedkii Kiristaanka ahaa ee ka soo jeeday Jinwa, Fenisiya, Sbain iyo Faransiiska. Burcadan ayaa muslimiinta ku ganacsato badda cad dhibaato badan ku haysay, dhac iyo khafaalasho iyo dil iskugu daraysay. Mararka qaarna intay badda ka soo gudbaan magaalooyinka la wareegi jireen. Waana burcaddii u suuragelisay waddamada reer Yurub inay adduunka gumaystaan.